Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu weheliyay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba geeka kormeer iyo kaseedeena goobo iyo kashal suganyan ciidamadii dhowaan ka dagaalamay degmada Diinsoora. Anka horeyntii iyo waliba yoseedana goobtiyo ka suganyan dhalinyarada beele Geeladle iyo oona anka baaqay in la roojiyo dhibaatada waana lakuwada shaqeey nabadda degmada Diinsoora.
Una asan codsani geeka in siin koyno san aragno siin kuma hadnagaana in isan na aqbalaano siin koyno nabada wadnoon geelile i dabare i dhibkay ku dhahadhay iyo nabad ku wadna dabarina sidan amalaan araga doogno odayaasha ha ku dhammaanay i siigna in fariinta siin geysano iyo muhiim ah gadaalkana in walan ka laawna fadaan meelo wali kale ka dhax jaree Al-Shabaab. Al-Shabaaba ka dhax jar. Al-Shabaabna wali ognaa geelili dabara bing intan degnaana fadaw lambunku noolana fadaa usu duurka lalgala meelo diyaarad dadka duqeyd xalay meelo waasaha surumeen tig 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 habadan laha tuuri geelile jeelaan tuuri mootiyaal soo wedaan rooraha aw Geelle markaas ba diyaar garoobay usu dabarigii habadaha tuuray aragahatana nabadel diidinyaa usum taas baan diyaar garoobay hooban haada lahayna militarigii unalaha xaqiijiyo arn walilay gaba fadnay unu dhanba in dabaraha tuuray geelilaha ka tuuray maaha wali fadaane intii hoolunku dhammaadaas habad kasta laha tuuru in la xaqiijiyo habada laha tuuri hal jawaabo indhin habad hoob laha tuuru militarigii waa ko inta siin fadhiya weerasan dhalinyaradiisan kasaasan anta wallah ku tuuray hubi yoo waa mas'uuliyaddaa saaranta sin sheegana magaaladan amni shay wali ka wareejii doogna militariga ilaahay idin sheeg amniga magaaladan marka yee oo qabiilan dhaha fadhiyo ciidan geelilana inta fadhiyo ciidan dabarana inta fadhiyo muku taba doon yee oo magaaladan wali ku taba doongne dad mandate unan siini roogu amnig shoonayo laka hadlaayo ciidankii iyo xukumaayan oo daraawiish analanis sheenow lamada reer ba'ey kii military ananis sheenow sanna ina isla howlgalaayan laakiin ciidan qabiil oo meel fadhiya injaraan wali ninkooy doontay arrintaas markii nabadda dhiida kadib oo ilaahay indiinab markii odayaasha dhammaysano warkii lahasaara isan aragtaano isan naftirkiin taladiin fara badan laka daro kadib wali kooy doonte arrintaas insa nabadda ka dhiido reer Geelala intii hata seen ku aragnay intii dagaalka dhiyaayay dad nabad jeelaatiin ana dhowr mar wali hay ila hadlaayay sargaalkan militariga ana i malaaga iyo wadaadku kale gadoomiyaha degmada Baydhabo ee yaa isla hadala jarna teegaab eelkoo la diidinye hadla hadaloy dad hor walhaniinagay wala diidagnana arrimasinka jaro haddana taas lay wadaan afadaan lan shacab ee isku dareero hal dhaafoy hooli dowladdii tingantan koyta yeewa ka jarta kalsoona ka qaba lan hatan noowiino siin koy faday ma jaro madaxweynihii laygeek dowladda ku sareey noo sareey wasiiradiis dhanga socdaan sida wasiira socota taliyihii ciidanka dhan an sareeyay Koonfur Galbeedna kan hawse military nagadoy daraawiish nagadoy boolis nagadoy lankii jananka haayay geeka araadanka sareeyay lankun una dhangna digili maraflele enahtan lang oo manejara maxaa tiri emailka lukshaani manejar wal una suu bii waynay isnoo aqbalo waytangna lang noo aqbalaawna male dad kale isna suu bii fadaangna ma jaro wali siin ku rajeeyane marka nebad wali siin ku rajeeyane war xun in hero wali siin ku rajeeyane Diinsoor nebadaha ka dabaalna fadaane nebadaas inuu hoggaansamo walaagii horey handhii wali siin sheegay in dowladda la wareegti dowladda Koonfur Galbeed la wareegti walaagii oo miisku hadloo ena odayaasha fadhiy yooba lala hadala doona meelalaskala jejeexa doona wal allaala walaagii odayaashin siin qaadan ya siin qaadan ilaahay idin shay marka nabadaasa isfaraan xabadna ingan dhiina rajeeyan maalintii unanta qoynayna codsanay fulideen walba ma noo diidnaysan marba walma noo diid ay habata dhiina erni hal mara wali dheegnay guri walba roogayayna naar maalintii unu kooyani kow gurigo iyo dhii walba roogayayan naar marka wali fadaana in habadan dhiin habad codowka dhiidoy guriidoo magaaladan ha kajeedsanaayo inta injeedii saasasayn ku rajeeyana dadkaas kalena aragaan.
Haskanagada doogna kulamo kalena indhamnaada doona. Ilaahay idin shay eedaan mahadsantiin.
In lanka xadgudubna qof oo yacni maskiin eh oo birmageede eh oo shacab eh magaalada Kijara lamada dhinab iyoonka xadgudubna aan dhibaatayna yaa horta marka hore codsadaana, waana waajibna ete dowladda maybantun roogteehun wal kasto inta ka halaawi in iyo go'aanka qaadata iyo ooya marka tixgeliyaasa dadka oo ammaansho ballan qaaday shacabka ilanka xadgudubna wali kale hordhaangandhii wal hordhaangandhiiyo way ka xisaabtame. Marka eedeedan mahadsantiin ana hadalka ma badiyow si sharafta leh oo yacni inka hoggaansanteen amaamiirta dowladda iyo odayaashiin dhaqanka inka horeeyey malaaga guud nabadoonnada hadalladii oo isin ajiibteen siinka mahadnagaana.
Diinsoor oo isan argaasan iliinka argaasan oo isan ka noolayteen irma dhul wal ininku kooyan ini gudaaje saban liska kirida beeka ama liska horgufa nasiib darro ka weyn ma jarta. Tan kala ol hooba kooy may saameeyey masaakinga saameeye hilla roobaadki yalla ka jara beerogi may faladaw may abuurdaw ola la gali dhibaato intiya la ego en wali fadaane markan hortaasan salaangni hata salaan lamaadani dhaman salaanta lamaad un waxsiinka nagada doongno. Horta dhibaatada madii la falanqeeyey dhibkala ma jara ama geelidlahaadoy mase dabarahaadoy daraawiishtii Koonfur Galbeed yaa horta dhibka ku jara. Lanka hooba gorij igaba lankii fadaa adeegsade hooba gorij iba qab boosh iba qab halna ma noo maran siin sheega dad nin daneeyaan dangaar ee wadada xisbi e qaab kale walka wadada iyoon arada ka buuhan war hebelaa meele madaka ama aha ay walba dareernay adina dhanagoo luta ku hurbi ni jarta. Marka may la dhalmaanyo intinin isku dhiibo ku dhamadaas may ka baaba'ay lama gori wadata dhatiyo may ka baaba'ay masaakiintii tengaa ka baaba'day Digil iyo Mirifle wala sa dhaladiyo ogdiin Digil iyo Mirifle wala sa dhaladiyo waa madii Digil iyo Mirifle asla dhaladi geeladle iyo dabara ku daranyiin hatan halna ogaada Ilaahaya geelada araadanka makani isu ka abuuri dabarina isu ka abuuri Ilaahaya ka abuuri anta tan ilaa yoomadiin yaa dhihi kora hadla dega jarteen gaal alta daagsadaaseen jijirif yar gaal yar isgali suurto iska dagaalantay ee meelo darko iska gali iska dagartay wal arga jari wal ku heliyaay. Koonfur Galbeed dawladda arhawn malanku kooy jarna federaalna malanku kooy jarna odayaal ka heliyaay sababta liinku helii waayi odayaalkii in helii waayeen heliisan gala waayeen dagaalkii siyaasadow war siyaasaday siyaasin ulusa ka jarta dad owlaadiyo roogda maartay London roogda Maraykan roogda ya ka jara oo roogan meeli roogan Facebook ka hadalaayaan leeyin maartay en walba mal dhaqaajiyo karo una reer hebel ku adagna horta baa tuma jarni horta baa dili jarni hag hoggaha ku heeso hayan haan onti roogan hal hadalaan mayleyna waroy isku dhawo geelida isku dhawo dabaro isku dhawo naalasan dhalaysin intuu meew farmiin ma ku faylaha anteen anta fadhiida in niilamada oo ernaan war maynin dang eri maynin dang eh Diinsoor may dang eh dalkii kan may dang eh in ku wada hadalnaan ma ku faylaha taasa ku fayl.
Dhinaca kale waliba sidoo kale iyo seedana qeybtii oo ka sugayan dhalinyarada beela Dabara walibana sidoo kale iyo kala dardaarmeena in walaagay dhiir helaneenka nagana waana la qaadan nabadeynta iyo ansocdan wafdiga ku dareeri dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidiberi alaadan roogna maalintiin koraytabin is aragna hayti Laakiin wali ku horeeyey inuuna is aragno odayaashii dhaqanka reer Dabare iyo reer Geelile. Geelile iyo Dabare dad isa dhaladiyo, dad shal gohawmaye. Markii 100 qof isku dilno, 100 Dabare e dilno, 100 Geelile e dilno, dad shal dhammaadawmaye. Aysan ii abta ii adeer waay. Walaay dhiyi dhiyan. Wali fadaana nabada la wada, nabadaasay horta in la qaado. Lama qiiba lan shal qaade. Qiibto odayaasha dhaqanka isku leh, Dabare iyo Geelile leh. Dowladdiina nkoytay ka dhex jarta, qof kasta dhugunsidaas walaay aqaba tahay jari in la xaliibiyo diyaar langay. Wali diyaar langayaa walaay dhibkan ku bilaawday in la baaro yeena laku jawaabona diyaara langay. Laakiin hooba la ara wal dhiyeena ma in dhiyeen layla teeganaado xal ma kooyaw. Dagaal qabiilna wala aragay faa'iidadiis. Lan hata lanku sheekayaayo Soomaali ama jaro. Dagaal qabiil kuri faylayn oo ka dhamada kuri maninka dhalada. Dagaal qabiil oo dhulka qobsadaa ma jaro. Dagaal qabiil oo umudlaka baabi'iyaa ma leh. Intana wal ku dhamada, intana wal ku dhamada, una la is yaraayaan. Maayo wal kale faa'iide laka deeraw ma leh. Ehellay isneebade, dad shalay isla noolayay, shaahgay isla dhammaayay, deriska haaya meelo isla fadhiy, la iska kahday ka shaltabe. Wali nasiib daro ah, dhalinyaro badantiina dadyara ee waayelasiinku ah, Diinsoor oo una xaaladii aragahayno tumun i dhowr sana go'doon ah. Wartan lankay dhaaf hegaasanin baakor. Irki bese walanka kooya. Walaa irki ka kooyomna nagadeen kaarko. Qofko masaakin ee la siyaw iyo walaa raashin eh. Beerogii hataa si sax eh nanin falada kor. Kuwarmaaba meeli isuga hayay walaa yaro roogi hob guro niis qaadaano geeka qabiilan shalbaan. Inte lan roore, inte la seede. Dadki qaxa inte an qaxaayan, unu dadkaana eyin, inte seedayan. Wali la fadeeyahe, oo waana siin ku codsadaane. Waa sacadan hanakii odayaasha dhaqanka sadebere ansuranyiin in horta nabadaas lan hoggaansamo, nabadiyoo ka baaqeen, xabad joojintiyoo ka baaqeen, lan hoggaansamo fadaan. Walaay arran ciidan ee nin dhimanyiin. Ciidamadii daraawiishta iyo xaaladiyo iyo ciidankii kale oo markaasay teegeen si laku weelo faday nin dhimanyiin. Ciidanka militariga ang mahadnagaana qabiilan nagan. Daraawiishtana saasa ku fadaani hooba xataa Geelili i Dabare iska dhiyaan. Wali ku fadaanay sida militariga oo kale yoona in surumaano dadsho ehelka dhexgalaan shal qobadaan. Hooba yoogila shal safadeen dibanna isku langhabay doona, dibanana isku kooyi doona, walaagi sababiina hab ha doona. Inti laakiin howlaska jar wali siin ku codsadaane nabadaas oo odayaasha hogaamiyahayan oo dowladdiina nkoyti in isiigna an hoggaansantaano nabadaas in laka baaqi ogaataan. Wali jaree dad codow eh oo dadka ku dhex faa'iidaysadaa, dadka ehelka ee ku dhex faa'iidaysadaa waa jar isgalan. Xalay meel intee habadalka tuuri. Intee lan tuuri dadkii isin dagaalsanaytan hejee lan tuuri. Isla markiiba dadkii isugahay may itaqaadeena in walaalnyasho oyo isgalanaayeen habata ka tuuran. Waa dadaha na weeray lahay, aha, hataba habadnaani tuuri ma araga haytana habadiina dhiidi dhinishoon langami. Militariga xaqiijiyeeyay arrintaas ilankii ha tuuri ogaada arni. Militarigii hooba baareen maya arageen. Wali imbaheena Shabaab in ha tuuri habadaas. Ugso oo fadaw. Shalay maadaama odayaashii Dabar iyo odayaashii Geelila lala kulumi. Kulankii waanwaankii nabadina bilaawday ee oo nabadaas indhiina la fadaw. In hata dadki dhatiyo hatana habadla kurudoo laku dhex shaqeeyo si dagaalkii socdo. Wal dangninka jartoona ma eh. Diinsoor oo hirin lanka ganacsada korna, lanshe nabadanka socda korna, kornaha ku hirin, gudaagina ku hirintu wal dangninka jarta ma eh. Wali fadaana qof kasta oo dhalinyaro eh oo ama xanaagsan ama se kala aragtidiis ata isxakameeyo fadaan horta. Nabadu unuun baahan, yamaniin baahan. Unuka nool, yamaniin nool. Wali imbaahangnaa, walaa hadda saacadan lahasiin aruuriyey ilaa waa ilaa ciidankii aragaan unan arni. Wali imbaahangnaa dhalinyaro lan kasta oo dhalinyaradan kumid eh in isxakameeyo imbaahangna. Saasaseen ku codsadaan. Walaagi gar e Ama walaay aqabada ee jaro odayaasha reer Dabare iyo reer Geelal iyo wafdigii dowladda antaal waliyo xallii waayaan maba xallii samaayan saasa aaminsan walaagiyo xalliyaangna insha Allah hodhow walhaska nagada doogna kulankan kan lay mahaada kulamo kale iyo waalada doog wali socdee si la siin sheegay sidi wasiir iyo taliyihii qaybta sideeda wasiir wasaaradoogi shaqadan lahaayo shaqaaqi dhiidi shaqaaqadan dhiidi dadka ku jawaaba fadiyo dadkii maamulka ka jarayo taliyihii ciidankana suusa siin sheegayaha ciidankan qaybta lixdanaada la aree sideeda gobol Koonfur Galbeedlanka insareeyo janankii hataniin roogayo. Horta wali ogaadasaana meel kale malsiin ku koyna dadka siin kooy dad walaalnyogin ee mas-uuliyiintiin ee fay lahaadan ama humaadan isin siin ku dhaladeen isin dhaleen isin siin la dhaladeen ogaada walaalan dareerona nebadu walkala malan dareer laakiin nebadunoo diidon una dhangaa isla araga doongne farta iskala teega doon laakiin walilana nebad.
Maxamed Bare Hilowle, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.